Wuxuu leeyahay in la dhaqo, in la kafano, in lagu tukado iyo in la duugo. Afartaasuu dadka ku leeyahay uu ku dhex ag dhintay. Marka waxay dhahaan waa fardu kifaaya. Fardu kifaaya waxaa laga wadaa macnaha dadka qaar hadday shaqadan u istaagaan, dadka kale dembiguu ka dhacaya. Fardu cayn iyo fardu kifaaya shareecada ay kala tahay. Fardu cayn dadka o dhan waajib ku yahay, salaada qof kastay waajib ku tahay, laakiin arrintan janaasada fardu kifaaya waa dadka qaar hadday u istaagaan inay meydkan ay dhaqaan, inta kale dembiguu ka dhacaya, waajib kuma noqonayso.
Marka sidee loo dhaqaa, Fartuuna, meydka?
Haa, sida loo dhaqaato, dharka maqasaa lagu jeexaya. Dharka uu ku dhintay qofka, hadduu qamiis yahay, hadday gabar tahay, waxay ku dhimatay, maqas baa dhanka maxay ahayd gacanta looga bilaabaya, markaas saas loo jaraya, haddana garabka kaloo gacanta haddana la jaraya, labadii maro qaybtii hore qaybta way kala dhacaysaa.
Si u kala dhacaan.
Markay dhaqdo, marka tallaabada koowaad qofka uu sameynaya, caloosha la riixaya. Caloosha markii la riixo, qofka lasoo yara fariisinaya wax yar.
Qofka waa lasoo yara fadhiisin.
Marka guruubaa lagu dhaqaa, kooxaa lagu dhaqaa. Qofku wuu culus yahay, lama qaadi karo, maraa saas loogu dadaya. Marka qof qolana maradii haynaysaa, qolana maxay ahayd way dhaqaysaa, qolana markii la gedinayo ee maxay ahayd qabanayaan. Marka markii lasoo fariisto, caloosha la riixaa. Markii la riixo, haddii wasaq iyo wax ku hareen calooshiisa, way soo daadanayaan. Haddii waxba ku harina, markaas maxay ahayd ilaa qofkii asoo cunto cunin dhintaa dhici karto, soo dharagsan inuu dhintaa dhici karto. Ayaga inay maxay ahayd waxay noqotaba in markaas caloosha horta la riixo, la hubiyo in wasaq silaan karfanta hadhow inaysan wasaqoobin. Marka halkaas caloosha la riixaa. Marka haddii wasaq ka imaado, marka waa loo istijeynaya qofkii, waa loo istijeynaya. Marka aada istijada loo nadiifinaya. Marka waxaad diyaarsanaysaa marka biyo maxay ahayd qandaca oo marka qaar biyo nadiif meesha yaalaan iyo biyo gob ku jiro. Kuwa gobka lagu horbilaabaya marka lagu dhaqaaya. Gobku waa qasilka. Marka biyahaas gobka marka qofka kow lagu dhaqaaya. Shaambadana booskeeda waa la gelin karaa, waxba dhiba kuma jabno, iyo saabuunta lagu bedeli karaa, laakiin gobkaa sunnada ku imaaday. Marka markaas biyahaas gobka marka qofka lagu dhaqaaya, marka waa loo weyse qaadaya intaa qubayska aadan bilaabin. Labadii gacmooda waxaa la kor saarayaa, xabadkiisa la kor saarayaa, waa la dhaqaya, waa loo luqluqaya, wejigaa dhaqaysaa, gacmaha la dhaqaya, gacanta bidix haddana la dhaqaya, lugaha haddana la dhaqaya. Markii intaas loo sameeyo kabacdi, haddana maxay ahayto dhanka midigaa laga bilaabaya, dhanka midigaa la dhaqaya.
Biyaha.
Biyaha laga bilaabaya, haddana dhanka bidaxa la dhaqaya, saana loo soo gedinaya. Dhabarka dambe haddana la dhaqaya, haddana saana loo soo gedinaya, dhabarka dambe la dhaqaya. Marka ragga iyo dumarka meesha waxay kula duwan yihiin tinta. Gabadha tinta waa loo kuuskuusaa, saddex kuusaa looga dhigaa markii loo dhaqo. Ninkana maxay ahayd haddii markaas shaarib iyo wax ay ku yaaleen, waxoogaa waa laga xiirayaa, waa loo totoosinayaa. Marka maxay ahayd kadibna dhankaas isku mid ay ka yihiin. Marka gabadha tinteeda waa la kuusaa, marka asagoo tin ma laha.
Xagga dhaqidda ma ku kala duwan yihiin ragga iyo dumarka?
Haa, tintay ku kala duwan yihiin.
Tinta oo keliya.
Tintay ku kala duwan Haa, garka haddii asaga marka garka hataa timaha kilkilaha iyo haddii waa laga xiirayaa, waa laga nadiif, laakiin kuwa hoose mas'ala khilaafiya, waa inaan la taabanin.
Iyo garka iyo.
Hata qofka xurmo uu leeyahay inaan la taabanin u badan tahay, inaa maxay hato timihiisa hoose lama taabana. Laakiin culummadu waa isku khilaafeen, qaar waxay leeyihiin waa laga xiiraa, qaar lagama xiiraa leeyihiin. Laakiin tinta garka iyo waxaas shaaribka iyo waa laga nadiifinaya.
Marka Fartuunay, marka qofka oo mataqaanaa oo meydka ah la dhaqaayo, ma dad cayiman baa jiro la leeyahay tiro intaas la egaa la rabaa inay ku jiraan qolka mise?
Maya, qofkuu jiro ma laha, tiro kuma xirno. Inta qofka uu u baahan yahay oo afar qofood, saddex qofood, shan, intaasaa lagu dhaqaa. Qof dhaqaayo, qof biyaha ku shubaayo iyo dadka gedgedinaya.
Dadka dhaqaayaanna dad la yiri dad caynkaasa dhaqaayaan ma jiro?
Maya, dad ahlulcaad, dad xalaalo Ilaahay ka cabsanayo, dad wanaagsan oo qofkaas aan ceebeyneynin hadhow. Laana meelaha goobahaas kale, goobaha dadka ceebahooda la asturo waay, oo qofkaana saan iyo qofkaas saas aan ku arkay xaaraam, Ilaahay aqaro kugu ciqaabaya. Dad kala duwana kugu imaanaya, cawraad fara badan yaa marka amaakinta shareecada ay adkaysay waay, oo waxba kama sheegi kartid dadkaas dhintay ee adiga aad hawshaas aad ku dhex jirto.
Marka raggoo kale marka la dhaqaayo, ma loo ogol yahay qof dumar ah in meesha ay?
Ninkeeda dhaqa, gabadha xaaskiisa dhaqi karto. Hataa shareecada waxaa ku imaaday ninka xaaskiisa u dhaqaya, xaaskana ninkeeda dhaqaysa. Taasaa shareecada ku imaaday.
Laakiin walaal iyo maya?
Waa may ninka waxaa fiican inuu dhaqo dadka isqabo.
Hooyo iyo? Dadka qaba in is dhaqaan.
Ayaga is dhaqayaan. Haa, haddii la waayo markaas walaal iyo wax kale sida qofkii usoo dhow.
Maasha Allah. Tan salaada inta aynan u gudbin, Fartuune, bal karfanta ka waran.
Ha, karfanta waxaa rasuulka saddex maraa lagu duugay. Marka culamada qaar waxay leeyihiin gabdhaha shan mara in lagu duugo.
Laakiin saddex haddii lagu dugo asturayso way ku filan tahay. Marka saddex mid sida macuus ahaan oo kale u samaysan oo qofka qaarka dambe loogu asturayo. Inta marka suufaa jira, marka sidii kastuumada camal oo kale u samaysan oo qofka loo geliyo oo weyn oo qofka loo xiro suufkaas wuxuu inaa qoyaan hadduu imaado in marada ay ka celiso.
Sidaysan karfinta uu
Sidaysan karfinta u halaabin. Suufkaas markii loo geliyo maro sida macuusta camal oo kale qaarka dambe ayaa qofka loo gelinaya. Mid kaloo haddana sida qoorta cambu u samaysan, sida qamiis oo qoorta maro laga geliyo leh, laakiin dhinacyadan ka furan ayaa qofka loo gelinaya. Kadibna maradii weyneed yaa lagu xiraya, lagu dadaaya.
Rag iyo dumarkana waa isku mid.
Waa isku mid, haa. Laakiin culamada qaar waxay leeyihiin shan maro, macnaha gabdhaha in aada loo asturo oo aada loo asturo shan maro, laakiin saddex bay ku filan tahay.
Fartuune, bal xagga salaada ma ku kala duwan yihiin xagga janaazada?
Haa, gabadha dhexdaa laga istaagayo, ninkana geeskaa laga istaagayo, saasay ku kala duwan yihiin.
Xagga salaada bal ka waran, ma ku kala duwan yihiin?
Haa, salaada Haa, janaazada gabadha dhexdaa laga istaagayo, ninkana geeskaa laga istaagayo.
xagga janaazada. Bal ka waran marka la geeyo qabrigii iyo mataqaanaa sida ay tahay qofka in loo dhigo.
Haa, qabriga qofka ehelka qofka usoo dhawaa dhigaya. Haddii ninka uu yahay xaaskiisa asagaa dhigaya, haddii uu gabadha ay tahayna ninkaa dhigaya, haddii ninka uu yahayna qofkii markaas usoo dhow oo familkiisa maxaarimtiisa ah, Walaalihiisa, walaalaheeda dhigaya hadday gabar tahay, ama ninkeeda dhigaya, ehelka dhigaya.
walaalaheed.
Qabriga marka laba nooca loo sameeyaa: mid iil leh oo saan loo jeexo, marka godka saan loo qodo, haddana waa dhulka adag ee kulul, saan loo sii jeexa, halkaasa qofka la geliyaa, kadibna bulkeetiyaal iyo waxbaa saas loogu xiraa, kadib carrada lagu shubaa. Godkaas waa godka u fiican oo sunnada ah. Dhulka kulul basuun ku habboon yahay, dhulka jilicsan kuma haboono. Haddii dhulka uu jilicsan yahay oo maxay ahayd sidaana godka markii loo qodo iyo haddana qayb kaleento oo qofka la eg hoos loosii qodaa si ay xayawaanaadka usoo ururin, 2 mitir hoosa loosii qodaa. Markaas qofka markii la dhiga kabacdi haddana waxaa laga xijiyaa alwaaxyo iyo bulkeeti iyo jiingada korka laga sii saara, kadib carada lagu shubaa. Saasay marka kala duwan yihiin. Eelkaa sunno ah marka oo fiican, laakiin dhul kasta kuma haboono.
Dhul kasta.
Dhulka ku adaga ku haboon yahay.
Ilaahay u naxariisto inta dhimatay.
Aamiin.
Annagana Ilaahay qaatimada Allah noo sugo. Aad iyo aad u mahadsan tahay Fartuune, sida wanaagsan barnaamijkan maaragtay inoogu soo gudbisa. Idinkana asxaabta aad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad inoola socotaan. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.